Aabahay horta madi waaye oo adeerna adeer ma joogo, adeer kaleeta. Aabahay madi waaye. Marka nin ay ilmo adeera yihiin, wiil uu dhalay, ma ogi, qof qaan gaari ma ihi, waa ilmo yaraa ahay. Nin iyo meel wuxuu ku saabsan yahay maba aqaano ani.
Markaas meeqa jir camal ataa markaa?
Waa yaray adiga, show 10 iyo waxa 11 iyo meelahaas camal aan jiray umleyna. Gabdhaha saa'idaa loo cabiidin jiray, saa'idaa loo jirdili jiray. Warkeedaba ma shaqayn jirinba iyo rabitaankeedaba ma shaqayn jirin. Marka iyadoo yar ah waxaa laga yaabaa dhowr sano, adiga 3 jir camal, inuu gabartaas aniga ii joogta camal la dhah. Waa liisoo waday, waa lii dila. Mar kastoo liisoo wado waa lii dilaa, laba iyo saddex ninaa liigu dilaa. Laakiin gabdhaha aan ninka rabin oo la qasbayo way tiro badan yihiin oo duurka iska saaxay. Ma wax rabitaanka isku guursado maba jirinba. Dil uu geysto taasaab iyo roon bay xaaska hore ha ii cuno misyaaba i qasba i dhibaayaba. Ma yeelaysa miya? Ma yeelay. Hubigaa liigey marka biyi hubiga ah intii liigu riday, dhiiggeydana wuu da'ay ah. Bilowga noloshayda waxaa isoo maray, horta waxaan ahay ilmo yar oo rajo ah oo sideed cunuga ahayn. Marka hooyadan way dhimatay, anaa ugu yaray. Marka anoo naaska jaqaaya hooyo dhimatay. Hooyo markay dhimatay, walaashay oo marka mar saaid u yareed iyadana oo la guursaday ana isoo korisay oo i hayn jirtay. Marka walaashay saa ii haysay adi markaan wax adi aan soo cabaar adiga dhowr sano aan gaaray, waxaa la nin dumaashi ee macnaha ma ag joogaysa, adi aan wax qaban kara, lii adeegsan kara. Nin dumaashi ee ma ag joogaysa ha la soo wado. Anigana hooyadayba waay, moogtahay, qof kaleetaba maanan arkin weligayba. Habeenba kama duban karaba. Marka meel kale maba qaban karaba oo ma saaxan karo meel kaleeto. Marka waxay sameeyeen walaalkay iyo aabbayaa i wadeen, walaalkay xaaskiisa liigey. Adiga habeen ma soo joogi jirin oo soo dhuuman jira, soo carari jira. Siday u ahayd aan saa-id u yarahay, waxaa la sameeyey nin aan qaraabanahay. Aabbahay horta madi waaye oo adeerna adeer ma joogo, adeer kaleeta. Aabbahay madi waaye. Marka nin ay ilmo adeera yihiin, wiil uu dhalay, waxaa loo doonay gabaraa loo doonay. Gabartii waa laga xoolo dhameey, wixii la bixin lahay waa la bixiyey, arooskiyaa la isku diyaariyey. Arooska marka la isku diyaariya, waxaa dhacday inuu aabaheed dhaha gabar iima hayo. Marka waxaa la wixiina alaabtiina way gadan tahay, midaas yarta oo joogto hana la siiyo camal. Ma ogi, qof qaan gaari ma ihi, waa ilmo yaraa ahay. Nin iyo meel wuxuu ku saabsan yahay maba aqaano ani.
Markaas meeqa jir camal ataa markaa?
Waa yaray adiga, show 10 iyo waxa 11 iyo meelahaas camal aan jiray umleyna. Marka ninkiyaa lii geeyey, ninka naftinkiisa ima rabo, naagtuu rabiyaa loo diiday. Marka adiga xoolaa la qalay, geelaa la qalay, ariyaa la qalay, arooskii.
Xoolihii gabadhii kale loogu talagalay in laga bixiyo adi lagu qalay.
Haa. Arooskii aa dhacay adiga. Habeenkii marka waxaa la dhahay aroosaa tahay, ninaa lagu siiyey, ninaa lagu siiyey, aroosaa tahay cawada. Waa liisoo waday, waa lii libisay, adiga waa taqaanaa maaho, waa gurigaa lii keenay. Guriga marka lii keenay, ana cararaan bilaabay. Waa carari jiray, waa lii jir dilaa.
Guriga marka lagu keenay, dabcan qofka marka reer laga dhigaayo oo gabar macnaha lasoo doonto, haddana saa noo sheegtay qaangaar aadan ahayn markaas oo yareed, almiina macnaha qof muuqaal ahaan weyn oo da-deeda muuqaal ahaan ka weyn oo markaas xataa naag ahaan loo niyeysan kara
Maya. Ma mihi mihi. Markaan inta imaaday oo hataa aan qaan gaaray oo Xamar imaaday, ninka labaad oo ani markaas ani aan soo raacay, xataa ma qof macnaha waxaa la dhahay oo guur maba u diyaar garoobay, waa qof zaaid u yar aa layga furay.
Dadka deegaanka kula deganaa ama deriska ahaa ama ehelka kale ah xataa ma garan waaye inay dhahaan, "War suuragal ma ahan, gabadhan guur ma gaarin, waa yartahay, qaangaar waaye, guri looma geyn karanine, ha laga daayo"? Xataa qof dhaha ma la waayo?
Qof dhahay male. Waagi horeeto horta waxaa jira dadka waa laisku cabiidin jiray. Gabdhaha saa-idaa loo cabiidin jiray, saa-idaa loo jirdili jiray. Warkeedaba ma shaqayn jirinba iyo rabitaankeedaba ma shaqayn jirin. Marka iyadoo yar ah waxaa laga yaabaa dhowr sano, adiga 3 jir camal, inuu gabartaas anay ii joogtaa camal la dhah, oo haddanana markay saas madaxa usoo yar qaadaba nin lagu dara. Marka aniga nin isoo doontay iyo waxaas maba aheena, ninkan waa cadow jibin camal aa laygu daray ninka. Marka aniga ninna ma aqaanin, nin meel laga marana ma aqaanin, ninna weligay maba arkinba. Waa carari jiray marka.
Su-aalaan ku weydiinaya. Mar haddii saa noo sheegtay uu ninkan ahaa nin adiga aanan ku rabin, oo dabcan sababta loogu darana ahayd inuu maaragta reerkaas lagu jibiyo, gabadhaas kale lagu jibiyo, diiday. Maxaa ka cararaya qofkan? Asaga dabcan kuma rabin, maxaa ka cararaya oo kale, maadaama uusan asaga ku rabin? Waxa u cararaysa maxay ahayd?
Waxaa u cararay horta ani qof hadda ilaa hadda la joogo, Cabdullaahi, ilaa hadda la joogo, ani ila alxamdulilah dad qof aada u xishood badan ah. Waagii horeetana waxaa waaye nin hadduu reerka uu dad soo booqdo, ma aragta, hataa waa dhuuman jirnay. Waana jiraanba dad saas ay waa jiraan oo gabdha saas ay waa jiraan. Nin marka qof aadna aqoonin wax fudud maaha horta inaa qof aadna rabin lagugu qasbo. Ilaa haddaba inaad la joogtid iska daay, wax fudud maaha. Marka oo ana haddana intaan dhanay, ana qofaan rabin lama joogi karo, xataa uma sheekeyn karo ana qofaan rabin. Marka waa cariiri waa.
Marka sidii marka guriga lagu dhigay, marka guri noocoo ahaa marka?
Maya, guri iska caadi ah oo ahaay. Waa laysoo waday. Marka markii horta liigeey oo guriga liigeeyba, dadkii markay kala baxeen, anna waa baxay. Asagana shaqadiisaba maa waxaas, anna waa baxay.
Intee aada marka?
Cidaha iskala saaxday, gabdhaha iskala saaxday. Waa liisoo waday, waa lii dila. Mar kastoo liisoo wado waa lii dilaa, laba iyo saddex ninaa liigu dilaa. Marka waa lii
Marka maxay kuu dilayaan?
Halkaas joog, gurigaas joog. Marka anigana waa cararaa. Marka waxaa ogaa, Cabdilaayow, anoo xoolo dhex seexday.
Ari dhex seexday.
Xoolaha looda iyo waxaas maaragtay, raadkaada lasoo raadinaa, mogta inaa xoolaha dhex seexda, heer xoolaha inaa dhex seexda eh. Marka ani kama cabsoodo waraabaa ku cunaa, eeyaa ku cunaa, bahalaa ku cunaa, waxaas. Aniga ninkaas bisan ka cabsoodaa. Waa iska cararaa, meeshaan rabaan u cararaa, duurka meelahaas iskaga cararaa, xoolahan ku dhex dhuuntaa. Marka waa laysoo qabtaa, waa lii dilaa. Waxaan ogay maalin in lay qabtay ina naag kaloo nin lagu qasbiya israacna, meel fog aan aadna, duurkaa iskaga jirnaa.
Labadiina?
Labadiina, haa.
Ayadana ninaa lagu soo qasbo, adna ninaa lagu qasbay.
Way tiro badan yihiin gabdhaha, laakiin gabdhaha qofka ugu yaray aniga waay. Laakiin gabdhaha aan ninka rabin oo la qasbayo way tiro badan yihiin oo duurka iska saaxay. Ma wax rabitaanka isku guursado maba jirinba.
Deegaankaas deegaankee waaya?
Waxaa waaye aan Ethiopian ku dhashtay, meel dhinacaas oo suuf la dhahay. Marka meelahaas way. Marka tiyaan israacnay, marka gabartiyaan israacnay, duurkaan iskaga jirnaa. Habeenkiina reeraha intaan u tagna, waxaan anaa meelaan u socono, meelaan seexan sii waana la seexiyaa. Subaxiina meelahaas, meelaha biyo mareenka iyo meelahaas iska tagnaa, biyahan ka cabnaa, duurkaas iskaga jirnaa. Marka mar dambaana la helay, waana lasoo qabtay. Marka ani dadka waxaan ahay mayalka adag oo waxaas ma yeelay haddaan dhaha ma yeelay le waay. Aniga iyada marka waxay dhahdaa ani waa yeela. Meel waxaana la geeyey meel oo hog ah, meel oo biyo mareen ah oo ulaha ay ka buuxaan aana la geeyey, waana la garaacay. Iyada waxay tiri aniga mar dambe ma cararayo, waa yeela. Ani waxaan dhahay kaw ha layga sii ninkaas intaan aadi lahay, kaw ha layga sii.
Sax, maba rabiba.
Ha, ma rabiyaan dhaheen. Been ma sheegayo, ma rabi. Waa lii dilaa marka. Saddex nin aa isku kayba bedeshay. Way i garaacaan, way i garaacaan, way i garaacaan, way i garaacaan. War heer aan fadhiisan waayo oo korka dhan iga go'o aa la gaaray. Markaas waxaa la biyaha hubiga way igu cabsinayaan, maogtahay, hubigaa lagugu soo ridaa. Igu ridaan dhahay marka hubiga. Hubiga igu rid, taasaab iyo roon bay xaas hore ha ii cuno misiyaaba i qasba i dhibaayaba. Ma yeelaysa miya? Ma yeelay. Hubigaa liigey marka. Biyo hubiga ah intii liigu riday, dhiigaydana wuu da-aya, maanta dhana lii garaacay. Biyo hubiga intii liigu riday waxaa la waa kusii daynaynaa amba yeel waa yeelaa dhehen. Ma yeelayaan dhehen, heel yaxaaska i cun. Mees waa liisoo waday anigayo sidii dhaawac kor ku eh, 20 la biyo eh, 20 la way kasay sooma, 20 la biyo intii lasoo hubiga laga soo dhaamiya dusha lii saaray. Aa lii dhahay qaad. Waa soo marka islaan kaleetaa nala socota oo islaan kaleeto oo iska caadi ah oo nala oo macnaha iskala kaan socoto iyo labadayna nala garaacay. Marka waa soo waxay tiri iyada, aniga waa yeelaa, waa yeeshay ninkii. Ani marka saa-idaan dhaawac u ahaay. Guriga marka la geey ayaanaan jojoogay. Marka adi nabrihii badanaa ay wax ii rareysteen, cararkeed hore aan ka bilaabay. Marka waa kuusoo kala dhaafay. Marka saa u cararay, ninkii maalintaas asaga manxiiska u ahay oo la socday wuxuu dhahay, "Niyow, naagta kuma diideysa ee sixir ma diida aan kuu sameynaa." Bas waayahay uu dhahay. Adi waayahay inuu dhahay in kale ma aqaan. Adi wixii waa lagu heshiiye un inaan sixirka uu sameynin. Sixirkii uu sameeyey meesha maanta saqafka koreete eh wax waraaqada iyo wax ku qorin iyo balaayo wuxuu sameeyey. Marka Cabdilaayow waa lii keenay, maogtahay, guriga. Aniga dhan marka waxaa noqday qof nolosha ka dhaca, qof balwad isticmaal camal. Waa ordaa, guriga ma joogaya, laakiin waa cararaa, waa dhacaa. Marka jidkan ku dhacaa, waa laga keenaa, waa cararaa, jidkan ku dhacaa. Bas sidii anoo u xanuunsan oo sidii ah, waxaa la dhahay walaasheed waa midda dulminayso, midda dulmiga dhan wadata, ha laga wadaba meel baadiyo buuro dhexdood ah, ha la geeye, ha lagu dhiso aqal Soomaali. Buurihii waa inta buur waaye, inta buur waaye, meeshii aa lagu dhisay marka aqal. Marka meeshii aa la ooday, ooda gurigan way ka dheertay. Meeshii aa liigey, waa liigu ooday, ninkiina wuu ku jiraa meesha. Ani marka nin mugdiyaan galay, rafaad, xanuun, noloshay nolol markaas maba qiyaasi karin waxay ahayd. Aadaa iskaga sii xanuunsaday oo waa dhacaaba. Marka waa iska suuxaaba, waa dhacaaba. Adiga hadda kuma dhihi karaa intaasoo biloodan ku jiray, ma aqaano intaan ku jiray, laakiin waa laiga soo saaray, waa laiga soo saaray. Marka qof caadi ee miyi, qof saaid u xanuunsanayo. Marka walaashee ninka qabo dumaashiga eh aa marka qur-aan i saaray, dada inta uu wacayo qur-aan i saaray, inaa caadi ahayn. War qof kaleeto ii diirnaxa meel dhahay ma laha. Haa, walaashee ii dumaashigay bas. Marka waa roonaaday. Marka qur-aanka lii saaray, wixii macnaha saa'idka ahaa waa ka roonaaday. Anigoo roon oo si wax yar ka roonaaday, marka nin deriskayna ah anoo socdo oo meesha gurigiisa agtiisa maraya, ay naagtiisa ii wacday. Naagtiisa marka ii wacday waxay dhahday, "Kaale abaay, kaale." Waa galay guriga. Guriga marka iridiisa oo iridda laga galayo maaragtay, oo ninkan ninkeedaa fadhiyo. Ninkeedan waxaa waaye waaba nin waxaasuu ku shaqaystaa lama aqaan aniga.
Wuxuu ku shaqaysta maxaa waaye?
Sixirkii waxaasuu ku shaqaystaa le.
Sax.
Bes wuxuu i dhahay markaan saasay u gashay oo anina aan ka daba galay, ninkii oo meesha fadhiya aan arkay oo dhulkuu fadhiyay, weli waxba kuma fadhiyo, meel dhul uu fadhiyay. Waa naxay marka ani. Markaan naxay, iridda xaggeeda iga xigsatay. Meesha iridii laga baxay xaggeeda iga xigsatay iyada.
Ninka marka gacantiisa ila soo aaday, gacantiisa waxaa wuxuu ku watay umalaynaa waxa saas. Marka gacantii ani korkeygu gacanta ku wareejiya, mar lugeyda hoosada ku wareejinaa, wuu fadhiyaa dhulka wuu fadhiyaa. Markaasuu wuxuu i dhahay, "Gacanta keen, gacanta keen." Markuu i dhahay gacantaana, marka midigta wax madow iigu shub, waxay ahay ma aqaan. Marka wuxuu dhahay, "Inta qaadid, waxaan saa u qaadid, ninka gogasha uu jiifta ma aragta, kusoo shubax." Oo kusoo shubay wax. Markaan kusoo shubay, aabahay iyo aabihiis waa isdagaaleen. Aabahayaa la daqray. Adigu meesha dhan kale haadaa ka dhacday.
Aabihiis, ninka lagugu daray aabihiis iyo aabahaas dagaalaya.
Aa isdagaaleen. Aabahay marka waa la daqray, daqar weynaa laga jeexay. Marka meesha dagaalaa ka dhacay. Duq wuxuu dhahay marka, "Maba rabnaa naagtaane, xoolihii ha nagala sii, xataa wixii la cunay meeshaasaa noola soo dhigay." Bes adiga sidii ninkii oo igu furay, ninka sidii laiga furay. Ninka marka laiga furay, marka eedaan la joogi jiray oo aaba qabo oo markaas cunug ilmo lagu soo haaqay uma lahan la joogi jiray. Meesha iska jooga, iska jooga, saa u joogaya. Marka waxaan ku bartay wiilkan hadda ii jooga aabihiis.